Canfartu maxay Itoobiya dhegta ugu sheegtay oo looga jecel yahay Soomaalida? Ooraah aad u caanbaxday oo waraysi uu ku bixiyey hadda ka hor afhayeenka ONLF Cadaani Hiirmooge ayaa ahayd: jin ka soo jeeda Itoobiya iyo qowmiyadda Soomaalida hadday dagaalamaan, Itoobiya waxay u hiilinaysaa jinkaas iyagoo ka hiilinaya Soomaalida. Canfar oo sidii la ogaa u xasuuqday Soomaalida galbeedka City, ka barakicisay aqaladooda, in ka badan 200,000 oo rayid aan waxba galabsan qaxooti kaga dhigeen dhulkooda, habeen iyo maalinna ay sii wadaan duulaanada, ayaa haddana marka ay Soomaalida dhankooda u dhaqaaqaan oo ay damcaan inay iska caabiyaan, waxay qaylo af labadii ku dhawaaqaan in shanta Soomaaliyeed laga soo weeraray oo qowmiyaddii Canfareed laga tirtirayo gobolka, kuwaasoo dowladda dhexe markaasiba ay bilowdaa inay dhankeeda soo jalleecdo oo ay ka soo safato una hoosaasiso Soomaalida. Dagaallo dhiig badani ku daateen ayaa dhacay isbuucyo ka hor. Dagaallo kaleoo kasii qaraarna waa la filayaa inuu ka dhaco oo gobolka, oo labada dhinacba ay isu sii hub aruursanayaan. Haddaba Canfarta iyadoo abaabul dagaal wadda ayay bilaabeen in dhanka federaalkana galaangal adag ku yeeshaan oo ay u muuqdaan kuwa Soomaalida kaga gacan sarreysa waa dhanka federaalke. Gacanta inta ay ku hormaraan ayaa markii la xanuujiyo waxay bilaabeen inay federaalka u cararaan oo ay uga cataabaan in la xasuuqayo. Iyaguna waxay markaasi bilaabaan, waa federaalkee, shirar hoosaasin ah iyo warar u muuqda in Soomaalida loogu hanjabayo, digniino loogu dirayo. Guuldarrooyinkii hore waxay bilaabeen inay golaha arrimaha sare Islaamka gartooda u dhigtaan oo ay ugu cataabeen in lasoo weeraray. Golihii isagoo ku jira arrintii ayay mar kale bilaabeen weeraradoodii gaadmada ahaa ee lagu yaqaanay maleeshiyaadka Canfarta. Haddaba maalinnimadii shalay Samera waxaa tegey guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, waxaana ay kulamo la qaateen shacabka Canfarta iyo guddiyo ka dhisan gobolkaasi Canfarta. Golaha waxay soo saareen warmurtiyeed u muuqda mid ay toos u soo qoreen maamulka Canfarta oo ay uga hadlayaan dhibaatada Canfarta loo geystay iyo sidoo kale dad laga barakiciyey gobolkooda. Waxay sheegeen in in ka badan 38,000 oo muwaadiniin Canfar ah laga silkiciyey magaalooyinka Cadeyti, Cundhufo iyo Garbaciise. Hadda ogow, waa magaalooyinkii Soomaalida laga qabsaday oo ay Canfartu haystaan, dadkiisiina ay ku dacdaraysan yihiin gudaha deegaanka Soomaalida. Goluhu qoraalkaani dhinaca u janjeera waxay ku daabaceen boggooda rasmiga ee baraha bulshada, iyagoo u muuqda kuwo eedaha ugu badan u saarinaya Soomaalida. Waxayna sheegeen in si deg deg ah looga shaqeeyo sidii dadkaasi la barakiciyey dib loogu celin lahaa dhulkooda, taas oo su'aalo badan ay dul hoganayso. Dadkaasi laga barakiciyey dhulkooda waa ayo cidda barakicisay? Waayose cidda gacanta ku haysa magaalooyinka Cadeyti, Cundhufo iyo Garbaciise? Soo isla Canfar ma haystaan? Waayo cidda ay ku hiifayaan oo ay leeyihiin ha ka baxaan magaalooyinkaas oo dib ha loogu celiyo Canfartu? Dabcan waa dadkaasi ha la geeyo dhul hor leh oo ah dhulka ay hadda doonayaan Canfartu kuna dagaalamayaan lagana difaacanayo. Wiilashooda iyo gabdhahooda Canfartu ee matalaadda ugu yari ka haysa federaalka laabta ayay ka midaysan yihiin, hal mowqif, mabda' iyo midnimo guud ayayse leeyihiin, halka kuwa kuraasta buuxiya ee jooga Addis Ababa aysanba moodin in matalaad Soomaali ku joogaan Addis Ababa oo shacabkooda uma danqadaan inta badan. Marka la isbarbar dhigo miisaanka ay Canfar ku leeyihiin federaalka iyo mugga siyaasiyiinta matalaya iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida ku matalaysa federaalka, waxaa laba jeer ka badan kana awood sarreysa Soomaalida oo noqonaysa qowmiyadda saddexaad ama afaraad ee ugu awoodda badan dhanka federaalka. Haddana waa kuwo aan tayaba ku lahayn marka loo eego deegaankooda, halka Canfartana kooda agaasimo waaxeedka ah laga dareemaya samaraha awooddiisa iyo sida uu ugu heelan yahay shacabka uu matalayo. Qoraalkan guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka Itoobiya soo saareen kuna qornaa luuqadda Amxaariga ayaa hadalhayn badan ka dhalisay deegaanka.
Siyaabo kala duwanna waa ay u faaqidayeen dhallinyarada wax qorta ee ku sugan deegaanka Soomaalida.